Dufcaddani 10aad ee ka qalin jebinaysa kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay tiradu dhan tahay 551 oo 274 ka mid ay gabdhay, taasi oo tilmaan cad u ah dadaalo kor loogu qaadayo ka qaybgalka waxbarashada gabdhaha, ayaa munaasabadani oo ka dhacday gudaha kuliyadda maaraynta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliin ay ka mid yihiin madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna aweed madaxweyne ku-xigeen mudan Cabdicasiis Maxamed, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka Marwe Maajide Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarka iyo xirfadaha, wasiirka xafiiska haweenka, dhallinyarada iyo carruurta Marwe Raxme Maxamuud Haybe, maareeyaha kuliyadda iyo mas'uuliyiin kale iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda. Madaxa xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen mudan Cabdicasiis Maxamed ayaa tilmaamay in kuliyaddan maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay door muhiima ka qaadatay horumarka deegaanku ku tallaabsaday, isagoo caddeeyey in cududa waxbaratay ee ka soo baxda kuliyaddani la rabo in ay door muhiima ka qaataan dadaalada lagu hirgelinayo islamarkaana lagu tarayo saboolnimada looguna diyaargaroobayo hirgelinta qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha wejigiisa labaad ee deegaanka.
Waxaa farxad gaara maanta inoo ah inaynu kala soo qayb galno ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dacfadii 10aad aynu maanta u fadhino qalinjebintoodii ama midhihii laga helay dacfadda 10aad ay maanta tahay. Waxaa xasuusanaa in deegaanka dhowr sano ka hor aysan jirinba wax kuliyada ama jaamacadii aysan deegaankeenna ka jirin, laakiin maanta kuliyadaha deegaanka ka jira sanadkan keliya waxaa la dhisayaa 6 kuliyadood oo TVET college. Hadda ka hore waxaa sii jiray 9 kuliyadood oo deegaanka o dhan ka jiray. Taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka loogu jiro cadowga keliya ee deegaankeenu leeyahay oo ah sidii aan saboolnimada uga bixi lahayn iyo jahliga inaynu iska garabsanno. Saboolnimadana waxaa lagaga bixi karaa in ruux kasta uu naftiisa anfaco. Waxaad naftaada ku anfici kartaa kow inaad wax barato, qoyskaaga, naftaada, ehelkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaagaba waxaad ku anfici kartaa inaad wax barato. Marka waxaa loo baahan yahay in qof kasta uu sidii uu usii wadi lahaa waxbarashada uu gaadho, qof kasta inuu ku fikiro sidii cilmi kasta oo deegaanka looga baahan yahay aynu u wada baran lahayn dhammaanteen. Waxaa xusuusataan in sanadkan gudihiisa macallimiinta deegaanka wax ka bartaa ay 16,000 tahay, hadda 4 sano ama 5 sano ka horna ay 50 macallin ahaayeen. Marka dadkii waxbari lahaa deegaankan, dadkii ka qayb qaadan lahaa horumarka jira waa innaga, innaguna inaan waxbarashada kobcinno weeye. Waxaa gaar noo ah farxad gaara noo ah maanta inaad halkan ka qalin jebisaan. Hambaliyo hambaliyo, waad mahadsantihin.
Marwe Maajide Maxamed Maxamuud, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegtay in ardaydan qalin jebinaysa looga fadhiyo inay door muhiima ka qaataan hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee bulshada la gaadhsiinayo, iyaga oo sii kobcinaya xirfadda iyo aqoonta ay barteen.
Sidaad wada ogsoon tihiinba, muddadii 3da sano ahayd ama 2da sano ahayd eed soo wadeen waxbarashada ayaa waxaad gaadheen guul in aad maanta xaggan aad ku qalin jebisaan, taas oo aan ka dhignayn in waxbarashadii ay saa idinkaga dhammaatay. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan idin leeyahay waxbarashadiinna halkaa ka sii wata.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudan Cabdirasaaq Saxan ayaa caddeeyey in qalinjabiyaashan ay qayb ka yihiin sidii kuliyadaha si ay soo saari lahayn xirfadlayaal tayale oo hormuud ka noqda hirgelinta qorshaha horumarineed. Maareeyaha kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga mudane Axmed Xabiib Ibraahim ayaa sheegay in kuliyaddu ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo kaalin muuqatana ka qaadatay xaqiijinta horumarka kala duwan ee laga fulinayo deegaanka, iyadoo kuliyadduna sanadkan ay ballaadhin ku samaysay culunta ay bixiso, islamarkaana markii horeysay bilowday bixinta digriiga koowaad.
Marwooyin iyo mudanayaal, haddii aan dib u jaleeco taariikhda macadkan ama kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka, waxa uu ilaa hadda soo saaray oo macadka ka qalinjabiyey arday dhan 3562 arday, oo 2344 ay yihiin rag, meesha ay yihiin 1218na ay dumar yihiin. Maanta xalfaddan aan moogta u dabaaldegayno waxaa ka qalin jebinaya 551 arday oo 50% ay dumar yihiin. Marka marmooyin iyo mudayaal, waxaan odhan karaa macadku wuxuu lafdhabar u yahay horumarka deegaankeenna ka hanan qaada ayuu lafdhabar u yahay. Markaas tiyoo taa laga duulayo, waxaa 2006dii kor loo qaaday macadka in laga dhigo Kulliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka ayaa loo bedelay. Waxa uuna brograamkii ugu horreeyey ee heer digriya ka bilaabday 2007-dan, sanadkan aan soo dhaafnay, baajkii ugu horreeyey ee waxbarashada heer digrii bilaaba ayuu qaatay, waxaana dhigta ilaa hadda oo brograamkaa galay 400 oo arday. Marka marwooyin iyo mudanayaal, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, bagu Ilaahay maanta maalintan idin soo gaadhsiiya.
Waxaana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay qaybaha ay baranayeen. Ardayda qalin jabinaysa oo warbaahinta deegaanka la hadashay ayaa caddeeyey inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana xirfadaha ay barteen ay bulshada uga faa'iideynayaan.
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda oo igu soo tabacday, iguna soo dadaashay intaan ka soo gaaray degree onkaygan oo maanta ka qalin jabinayo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal dheeriyana siisay oo waana up to 10 ilaa maanta digrigan waxbarasho bilaash aanu ku helnay, aan ku baranay. Intaa kadib waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo meel walba oona lagu qoro inaannu ka qayb qaadanno qaybtaan ku leenahay, number one ay tahay saboolnimada inaanu la dagaalamno.
Waxaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan intaasoo dhan soo baranayay ayaan ka gaadhay heerkaan rabay ama aan darajadaan rabay ka gaadhay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigta waalidkayga intaasoo dhan isoo barayay, garabkayga taagnaa, walaalahay, dhammaan mas'uuliyiinta kuliyadda, dhammaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ardayda meesha ka qalin jibsanaya dhammaantood waxaan leeyahay congratulation.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa iska mahad iskale maantana soo gaarsiiyey qalinjabinta aan ka qalinjabinay kuliyadda maareynta macadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana leenahay dhammaan qalinjabinada hambal iyo hambal iyo hambal. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aad u mahadsan tahay nabadda aan ku gaarnay qalinjabinta maantana. Waxaan leenahay insha Allah waan sii xoojin doonaa annagoo arday ah. Hambal iyo dhammaan qalinjabinta.
Waxaan ka qalinjabiyey management-iga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta waxaan muddada 3da sanaha soo dhiganayaan maanta aan maanta ka qalin jabiyo. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkay.
Kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka ayaa waqti xaadirkan wadda ballaadhinta culunta ay bixiso, iyadoo sanadkii 2007 bilowday bixinta digriiga koowaad oo waqti xaadirkan ay wax ka bartaan arday tiradoodu gaadhayso 400 oo arday.